مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. باب النهي عن النظر إلى عورة الرجل والمرأة. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا ينظر الرجل إلى عورة الرجل ولا المرأة إلى عورة المرأة، ولا يفضي الرجل إلى الرجل في الثوب الواحد، ولا تفضي المرأة إلى المرأة في الثوب الواحد. Waa kitaabkeena Mukhtasar Saxiixi Muslim, kitaabkii saddexaad baan ku jirnaa, kitaab alghusl. Xadiiska waxaan maraynaa xadiiska 159aad. Wuxuu ku saabsan yahay xadiiska annahyu can ilnadr, eegitaanka oo laiska reebo oo laiska xaaraantameeyo, ilaa cawrati arajuli, ninka cawradiisa in la daawoodo, walmar'ati, naagta cawradeeda in la daawoodo, ayuu xadiiska nooga digaya, xadiiska 159aad. Intaana xadiiska sii guda galin, xadiis xalay aan soo marnay baa su-aal ka timid oo hal macno, laba macno oo aada u fiican buu lahaayo, hal macno keliyaan ka sheegnay, inaan ku noqono rabna. Xadiiskaas waxa weeyaan waa xadiiska 156aad, xadiisu Abi Salama. Xadiiska aakhirkiisa bal fiiri: wa kaana aswaaju nabiyi sala allahu calayhi wasalam yaakhudna min ru'uusihina xataa takuna kalwafra. Xadiiskaas xalay waxaan ku sheegnay zawjaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam in timahooda ay daysan jireen ilaa ay timihii ay noqdaan wafra, timo weyn ay noqdaan. Marka micnahaas waa waxay culamadu ku fasiraan intuu nabiga noolaa waya calayhi salaatu wasalaam, oo caadi oo nabiga isku qurxin jireen sida naagaha nimanka iskugu qurxiyo. Timo dheer bay lahaayeen oo wafra ah, heer kuwooda hataa ugu timo gaaban timahooda ay noqdaan kalwafra. Alwafra, wafrada waxaa la yidhaahdaa ashacru idaa lam yujaawiz iludunayn baa la yidhahdaa. Waa timaha aan dhegaha dhaafsisameen. Timaha markii saan loo soo seexiyo oon dhegaha dhaafayninba wafra la yidhahda. Timaha buuxa oo madaxa buuxiyo wey wafra. Waxaa ku xiga luqada carab marka la yidhaahdo lama ayaa ku xigta. Limaha lamadan waxaa guudka dheer wey, dadka guudka dheer la weeye. Marka zawjaadka nabiga calayhi salaatu salaam saasay ahaayeen, timahooda way xanaanayn jireen oo way qurxin jireen. Yaakhudna min ru'uusihinna, oo madaxooda xaggooda yay timaha ka sii dayn jireen. Yaakhudna marka macnaa yursiluhunna, way sii daynayeen, ama yatrukna, way ka tagi jireen, min ru'uusihinna, madaxooda xaggooda timaha ah, xataa takuuna, ilaa ay ahaato, kalwafrati, tin buuxda ay noqoto. Waxaa macno kale ah aada isagan u fiican oo masalo weyn ka dhalanayso ayaa jira oo ah ya'khudna ay yaqusna wayaqsurna. Zawjaadka nabiga calayhi salaatu salaam timaha madaxooda way gaabsan jireen, timahooda way iska gooyi jireen, way gaabsan jireen ilaa timaha xataa takuuna kalwafra, ilaa timihii ay noqdaan timo wafro ahoo dhagaha la siman ay noqdaan, dhagaha la siman. Waa wadalika bacda mowtihi baa la yidhahdaa, sida ay ku fasireen saxaabada. Waa nabigeena markuu dhintay kadib zawjaadka nabiga calayhi salaatu salaam timihii inay iska gaabiyaan oo ilaa tima dhagahooda aan ka badnayn, ayagoo ziinada iyo waxaa iska ilaalinayo madaxooda inay ku qurxiyaan, maadaama.
Muslimiinta Ilaahay yidhi ha guursanin nabiga naagaysa mar hadduu dhinto nabiga, walaa tankixuu aswaajahu min bacdihi abadan. Marka maadaama guur rabin oo cida isku garoobayn hayn aan jirin, timahooda bay iska gaabsan jireen si oo hadhowda xanaanayntooda u fududaato, aan timaha baraarka badan aan culeys uga noqonin, iyo iyagoo zaahidnimo muujinayo in adduunyada ay ka zaahidaan oo waxba xarakadeeda waxba ku falaynin, sidaas bay timaha marka ay u gaabsan jireen. Marka aslulmasala, haweenka timaha inay xiirtaan ama inay gaabsadaan baa laka waran. Inay xiirtaan waa laswaafaqsan yahay, lama ogola, waa xaaraam haddii aan marka cudur iyo jiro kale oo aan cudur hayo kale madaxa ka galay haddii aan jirin. Laakiin xagga gaabsiga culimmadaas ay u badan yihiin, ayagoo xadiiskan u daliishanayo oo zawjaadka nabiga markuu dhintay kadib timahooda ay gaabsan jireen, ayagoo u daliishanayo haweenayda inay timaheeda gaabso heer ay ragga isku shabahda aan gaarsiinaynin oo hawa iska fududayso, laakiin heer raggii qoor jarkooda iyo sida ragga u gaabsana iyagoo heerka gaarsiinaynin, laakiin hawa inay iska fududayso, maadaama waa laga yaaba marka tima dhaadheer oo zaa'id oo culays ku haya xanaanaynta oo dhibaato ku haysa, wax yar inay iska fududayso shareecadu way ogosha. Laakiin inay ragga isku shabahaan oo ay qoor xiirtaan, qoor jartaan oo timaha gaabsadaan oo elfis ay samaystaan, taas waxaa wax shareecada qabta maaha. Lacnad baa ku soo aroortay, lacna Allahu almutashabbihaat birijaal. Naagaha ragga iska dhigdhiga lacnad Ilaahay baa ku dhacday, waata nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wixii martabatu tashbiih waxay aan gaarsaneen oo tima iska yara fududaysa, shareecada islaamka way u ogoshahay. Marka masaladaasa meesha ku jirtay saasaan ugu noqonay, halkaasaan ugu baxnay. Can Abi Saciid Alkhudriy, waxaa lagu wariya Abu Saciid Alkhudri saxaabiga la yidhaahda, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala, rasuulku wuxuu yidhi: laa yanduru rajulu, nin fiirin maayo, ilaa cawrati rajuli, nin kale cawradiisa. Ma banaana nin nin kale cawradiisa inuu fiiriyo. Ragga inayse cawro daawoodaan ma banaana. Ragga cawradiisana dee waxa weeyaan waa xudunta iyo jilibka inta udhexayso. Ragga cawradiisa waa inta xabadkaa iyo jilbaha waxa ka hooseeyo, in xarag ahaan, qurux ahaan in laiska dabaysto way fiicanta. Laakiin ragga cawradiisa oo haddii salaad ku jiro iyo haddii aan ku jirinba, xudunta iyo jilibka inta udhexayso intaas nin nin kale kama fiirin karo, ma banaano intaa wey. Walalmar'atu buri nabiga calayhi salaatu wasalaam, walalmar'atu, walaa tanduru almar'atu, naagna ma fiirinayso, ilaa cawrati almar'ati, naag kale cawradeeda. Naagna naag kale cawradeeda inay fiiriso ma banaano. Haweenka cawradooda waa la kala qaadahayaa. Markii ay rag la joogaan, wejiga iyo calacalaha mooyaan inta kale waa cawro, inay asturaan waa ku waajib. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Ilaahayu quruxdoodii iyo siinadoodii iyo cawradoodii ay muujinayn haweenka ilaa inta muuqato oo wejiga iyo calaacasha, wejiga ay wax ku daawanayso oo maarta oo lagu aqoonsanayo waxay tahay, iyo calaacasha ay wax ku qabsanayso, wax ku cunayso mooyan, jirkeeda inta kale haweenayda haddii rag ajaaniba ay la joogto ama ay dhexmarayso ama ay suuqi tahay, meel kale ma banayn karto, wejiga iyo calaacalahan bay banaynaysaa. Ama markay haweenka dhexdooda yihiin, waxa weyaan haweenka dhexdooda markay yihiin, ayaga cawradooda waa xudunta iyo jilibka, xudunta iyo jilibka inta udhaxaysa wey. Ayaga waxba cawro saaska ma aha, intaan bay iska ilaalinayaan ayaga, ilaa haddii laga baqayo haweenkaas inay naagahaas fidneeyaan oo ragga ay u tilmaamaan ama u sheesheegaan laga baqaayo naagaha fidnada ah, marka way iska ilaalin hayaan si aan maarata ragga ugu soo dhiirinin, ugu soo dirin. Marka haween qofna qof kale, haweeney aydan haween kale cawrada inay fiiriso ma banaan.
Oo ma banaano marka haweenka oo marka halka ragga isma cawro daqwan karaan oo laba nin inay masquul iskula qabaystaan oo kale, ama meel oo maaragtay yani biyo ku jiraan inay isgarab istaagaan, isqaawiyaan, isla qabaystaan waa xaaraam, iscawro fiiriyaan. Naagahana waa taas, inay masquul isla galaan, isla qabaystaan, ama iska mid kale horta isku qaawiso oo ma banaana, ayagana iscawro fiiriyaan. Wuxuu kale ka hadlay nabiga calayhi salatu salaam masale saddexaad. Wuxuu yihi: walaa yufdi rajulu, laa yufdi, la kulmin maayo, laa yufdi rajulu, nin la kulmi maayo oo jir gaari maayo. Walaa yufdi rajulu, nin jirkiisa gaarsiin maayo, ila rajuli, nin kale jirkiisa, fi thawbi alwaaxidi, hal maro keliya. Laba nin inay hal maro isla hogtaan, iskula seexdaan oo jirka isku baneeyaan, taasna ma banaan. Oo labadooda ay maro isla hogtaan oo marka jirkooda istaabto ma banaana, oo cawradoodii iyo waxoodii iyo isla taabato ma banaana, taasna ma banaan. Sababta waxaa weeye waa faaxisho kale ka dhalanaysa. Walaa yufdi rajulu, nin jir gaari maayo, jirkiisa gaarsiin maayo oo la kulmin maayo, ila rajuli, nin kale jirkiisa gaarsiin maayo, ku taaban maayo, fi thawbi alwaaxidi, hal maro. Taasna waa mamnuuc shareecada islaamka marka loo fiiriyo, fitnada ka dhalanaysa darteeda wey. Walaa tufdi almar'atu, naagna gaarsiin mayso, ila almar'ati, naag kale jirkeeda gaarsiin mayso, ku taaban mayso, fi thawbi alwaaxidi, hal maro. Laba naagoodna in ayagana laba gabdhood ama laba naagood in hal maro isla hogsadaan oo jirkooda isku taabtaan, ayadana shareecada islaamka ma qabto, waa xaaraam wey. Waxaasoo dhan akhlaaq xumaday ka mid tahay, waxyaalahay gaalada meelaha ay ku samaynhayaan. Waxaasoo dhan waxa shareecada qabta ma aha. Marka xadiiska marka mar haddii baabulqusli baa laga hadlay, qabayska laga hadlahayay, oo xadiiska marka uu qabayska marka la qabaysanayo waa in la kala asturnaado. Haweeneyda gooni qabaysta, ragga gooni. Laba nin isku meel kuma wada qabaysan karaan, laba naagood isku meel kuma wada qabaysan karaan, laba walaa laba naagood ilaa labada isqabta. Labada isqabta iyaga cawro ma kala leh, ilaa calaa azwaajihim wamaa malakat aymaanum fa innahum hayru maluumiin, wata ilaahu yidhi. Xadiiskeedana waa soo socda. Baabun attasaturu, attasaturu walaa yuraa alinsaanu curyaana. Attasaturu, wujuubu tasaturi, in lais asturo waajibnimadeeda wey. Oo walaa yuraa alinsaanu, insaankii la arki maayo, curyaanan, soo qaawan. Qofku waa inuu is asturaa, inuu dadka hortooda soo qaawan. Hataa ragga, ninka ragga ah dadka hortooda inuu isku asturo, cawradiisu feedo, wixiis waxeeyo, waa xaaraam wey shareecada islaamka. Inaad isqaawiso waa xaaraam. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yanqulu, kii ururiya oo rara, macahum, maca Quraysh, nimankii Qurayshta ahaa ayuu alxijaarata, dhagax la ururin jiray, lilkacbati, libinaa'i lkacbati, Kacbada dhismaheeda darteed. Waa waagii nabigeena calayhi salaatu salaam 35-ta sano uu jiray, sida siirada ay dhigayso, oo Kacbada ay duntay, daad dumiyey, roob daran baa Maka ka da'ay. Markaasaa waadiyadii dhan biyo soo shubeen oo Kacbada meel waadiya hoose ay ku taalla, buuraa ku wareegsan. Markaasaa biyo tiro badan baa Kacbadii derbigeeda dilaaciyey oo dhinac ka dumiyey. Marka waxay ku heshiiyeen, waa islaamka ka hor, nabigeena 33 sano iyo 5 sano kadib ayuu Qur-aan kusoo degi doonaa. Marka waxay ku heshiiyeen inay Kacbada dhisaan, qoladii Qurayshta oo Kacbada maamuleysay, nabigeenana ka dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku heshiiyeen inay Kacbada dhisaan, xoolo xalaalana lagu dhiso, qabiil kastana uu ka qayb galo, qabiil kastana dad mumasiliin u ah oo qabiilka masilaya inuu maarata wax ka dhiso. Haddii kale ma lagu heshiinayo. Qolo walba waxay rabtaa in ayadana Kacbada dhismeeda sharafkaas inay qaadato. Waata Kacbada markaas Markii Kacbada la dhisahayo, marka nabigeen wuxuu ka mid ahaa dadkii rijaashi ka qayb gashay yani dhismaha Kacbada sharaf kale ka qayb gashay buu ahaa. Dhagaxuu uruurinayay, kaana yanqulu, wuxuu rarahayay, uruurinahayay, macahu, maca Quraysh, dadkii uu ka dhashay reer Quraysh ayuu alxijaarata, dhagaxa u uruurinahayay nebiga, lilkacbati, libinaa'i lkacbati, Kacbada dhismaheeda darteed. Wa calayhi, walxaal calayhi, cala arasuuli, rasuulka korkiisa uu yahay, isaaruhu, hoos gundigiisa, maradiisa hoos waa u xirneed, hoos gundigiisa u xirnaa ama go-iisa hoos ugu xirnaa oo coriisay u asturneed. Faqaala Alcabaas, Cabaas ayaa wuxuu yidhi, camuhu, nabigeena adeerkiisa ah ayaa, lahu linabiy, nebigu wuxuu u yidhi, Cabaas oo adeerkiisa wuxuu ku yidhi: yabna akhi, walaalkay inankiisow, walaalkay baa ku dhalay Cabdullaahi, marka walaalkay inankiisow, low xalalta, haddaad furi laheed, izaaraka, hoos gundigaada haddaad iska furi laheed, oo fajacalta, aad yeeli laheed, hu izaarka calaa mankabika, garabka aad saaran laheed, duuna alxijaarati, dhagaxyaha ka soka aad iska marin laheed, lakaana axsan. Yani lowda jawaabteed macduuf waa la fahma, dalla calayhi almaqaam, saasaa fiicnaa. Ayaga dhagaxyada markay uruurinahayeen oo Kacbada lagu dhisahayay, dhagaxyada ayaga intay iswada qaawiyeen inta Kacbada dhisaysay gaaladii marka ay dhisahayeen, intay dharka iska wada fureen ba dhagax uruurinahayeen. Marka nin walba hoos gundigiisa garabkuu saartay, markaasuu dhagaxi uu soo qaado, marka meesha marada ay saaran tahay iska maraduu iska xijisay, saasay usoo qaadan ayagoo qaawan, saasa Kacbada ku dhisay. Marka Cabaas bin Cabdimudalib, nabigeena adeerkiisa, wuxuu arkay wiilkan yaroo Muxamed oo dhalinyarada ah, marka 33, 35 sano jiray, oo asaga dhagaxii inta iska saaranayo, marada ay u xiran tahay. Marka asagoo u naxariisanayo wuxuu yidhi: war wiilka inanka walaalkay dhalow, wuxuu yidhi, dhagaxan garabka, wuxuu yidhi, dhaawacu kaa gaarsana, dhibaatou kaa gaarsana, sida dadkan yeelahayaan yeel, dadka iska dhig, marada inta saara, marada korkeeda marka dhagax saar, sidaas markaa dhagax kusoo ururi. Qaala wuxuu yidhi Jaabir bin Cabdillaahi, saxaabiga oo xadiiska warinayo, faxalla, nabigu waa furay hu thoobki, hu izaarkii, izaarkii buu iska furay. Fajacalahu, wuxuu yeelay, hu izaarkii, hoos gundigii, calaa mankibihi, garabkuu saartay, oo intuu iska bixiyey ayuu saartay. Markaa nabigeena waxay ahayd intaan nabinimada weli loo dooranin bay ahayd. Marka sidii adeerkiisi yeel yidhi buu yeelay. Isla markiiba fasaqada, waa dhacay nebigu, maqshiyan, asagoo la miir daboolay, caleyhi, korkiis. Markiiba waa miir daboolmay, waa dhacay. Ilaahay baa qaawanada iyo ceebka ka ilaalinhay yaraantiisaba. Waa dhacay, wuxuu soo toosay mar duhuradii oo maarta qoraxda kululaatay, meesha laga kala tegay. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: famaa ru'ya, lama arkin, bacda daalika, markaa kadib, curyaanan, asagoo qaawan nabigeena lama arkin. Markii dambe ninkiis qaawi yarahaasa kama yeelayn. Halkaa marba adeerkiis isagoo rilo gelinayo ayuu maarta ayuu sameeyey. Wixii ka dambeeyana dee 5 sano kadib waa Qur-aankii aan kusoo degayo, aadaabta Islaamka iyo dhaqanka Islaamkaaba yimid. Isqaqaawintii iyo maarta wixii jaahiliyada ay wadatay wayba dhammaatay. Islaamu diin ljamaal, Islaamku waa diinta quruxda, waa diinka sharafka. Islaamka in la isqaawiyo, walaa haweenka isqaawiyaan walaa ragga isqaawiyaan ma ogola. Waxaa insaanku waa inuu ka duwanaadaa xoolaha. Haddii looda isqaawinayso, eyga isqaawinayo, dameerka isqaawinayo, oo adigoo bani aadam ahna gabara weliba oo isqaawinayso, dee maxaa kaga duwan tahay adig? Ulaaika kala nacami baa tahay, maxaa kaga duwan? Saa darteeda haweenka waxaa la faray inay xijaabka qaataan, cawradooda asturaan. Weliba gaar ahaan ayaga waxaa si gaar ahaan asturka looga adkeeyey maadaama jidhkooda jilicsan yahay oo raggana Ilaahay jeclaysiiyey. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai, Ilaahay yidhi, oo aada marka ragga haweenka loo jeclaysiiyey.
Ilaahay asagoo eegahayo haweenka tabardarradooda baa ragga la jeclaysiiyey. Marka jeceelkaas ay ayaga ay ku nool yihiin. Haddii ragga jeceelkooda haddii ragga qalbigiis laga bixiyo, haweenka ugu dhamaanaysa, waa u dhamaanaysa, tabar isku difaacan kale ma hayaan. Marka saa darteeda marka haweenka quruxdooda waxay noqotay inay xijaabka qaataan, saasay quruxdooda noqotay. Marka nabiga calayhi salaatu salaam Kacbada dhismeed waa ka qayb galay. Marka dambe isagoo caadi go-iisa uu xiran yahay dhagaxyaha wax ka aruurinay, wax ka dhisahay. Dee marka dambena waa tahay markii Kacbadii la dhisay, Xajar Aswad markii Kacbada la dhisahay dhinaca looga bixiyey, ku celintii meeshiisa lagu celinahay iyo Quraysh qoladii nabigana ka dhashay Carabta ahaa ayay isku khilaafeen. Qolo walba waxay rabtaa in ayada sharaf ku yeelato, Xajar Aswadka Kacbada meesha ugu jiro annagaa gelinay inay tiraahdo. Buuq weyn baa ka dhacayo. Markii dambe iyagoo Kacbada agaaraheeda fadhiya ayaa waxay ku heshiiyeen, waxay yidhi: annagoo hadda caadi saan u fadhino, nin allaala ninkii albaabkaas ka soo galo asaga aan ku kala baxno, sidii asaga noo go'aamay aan ku kala baxno. Sidii bay ku heshiiyeen. Nasiib wanaag, ninka albaabka ka soo galay wuxuu noqday nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayuu noqday. Marka ay u bandhigtay, waxay saasaan ku heshiinay, adee noo garsoor. Ilaa nabiga ammaano bay ku ogaayeen oo waxay ku ogaayeen cadaalad bay ku ogaayeen. Waa taa markiiba nabiga calayhi salatu salaam go-iisa intuu fidiyey oo Xajar Aswadka soo qaaday, dhexda ka saaray, ayuu wuxuu yidhi: qabiil kastaba nin wakiil ka ah ama mumathil ka ah maradan dhinaca ka soo qabto, waa isla wada qaadayna, koraas qaadayna, markii oo meesha gelinteeda noqotana anaa dhabsiina meesha gelinay, maadaama idinka i wakiilateen kulligiin. Sidii buu yeelay, xikmaddii ayuu nebigu ku maamulay calayhi salaatu salaam. Murankii iyo doodii dham saasay ku dhammaatay. Marka waxay noqdeen dad kulligooda ka wada qayb galay ayay noqdeen. Xikmadda xakiimnimada asagoo welin Ilaahay nabi ka dhigin ayuu nabigana mid xikmad badan oo akhlaaq badan ahaa. Baabun gaslu rajuli, ninka qabaysigiisa, iyo walmar'ati, naagta qabaysigeeda. Labada nin oo isqabaan oo ay qabaystaan min alinaa'i alwaaxidi, hal weel ka wada qabaystaan, min aljanaabati, janaabada marka ay isla gogolgalaan qabayska ku waajibo, in labadooda hal weel ay ku wada qabaystaan. Can Mucaadata waxaa laga wariyey, can Caaishata radi Allahu canha qaalat, zawjada nabigeena waxay tidhi calayhi salaatu wasalaam: kuntu waxaan ahaabay tidhi aqtasilu tii qabaystaan ahaa, ana aniga iyo wa rasuulullahi sala allahu alay wasalam, aniga iyo rasuulka, min inaa'in weel waaxidin keliya oo baynii aniga iyo baynahu aniga isaga noo dhexeey. Aniga rasuulka hal weel, hal baaldi, hal weel baan biyo ku wada shuban jirnay markaan qabaysanayno qabayska waajibka ah. Hal weel baan ku wada qabaysan jirnay, rusushaasaan wada geysanaynay, khalaas waa isla gelaynay. Fa yubaadirunii, markaasuu iga hormaraxi darsiga biyaha darsigooda iyo isku shubkooda, marmar buu iga dheeraynaya, iga hormarahayay, xataa aquula, ilaa aan idhaahdo: dacli iida, dacli iida, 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 ana sug sug, anaa gashanay, anaa horta mar, ilaa aan idhaahdo iidaaf, iidaas, isug isug, intaan ka gashanay. Waa i gacan fududaa bay tidhi. Markaasuu biyihii gacanta ku boobaya, isku shubaya, markaasaan le bal sug sug sug, anigana markaan gashay. Waa hal keliya ku wada qabaysanay. Qaalat Caaisha waxay tidhi: wahumaa labadoodaba aniga labadooda waxay ku wada iyadiyo nabiga calayhi salatu, labadooda waxay ahaayeen junubaani, kuwa janaabo qabo oo wada kulmay oo marka janaabadii iska dhaqa, qasligii iska dhaqa. Marka waa banaanta ninka iyo naag cawro ma kala laba, nin naag laba isqabto mar haddii nikaax saxiix ay isku mehersadaan, cawro ma kala le, cawro ma kala le. Ilaahay markuu ka hadlayo Qur-aankiisa oo farjiga xifdintiisa, Ilaahay muminiinta wuxuu ku tilmaamay kuwa farjigooda ilaaliya, aladiina hum lifuruujihim xaafiduun, kuwa farjigooda iyo cawradooda ilaaliya, xagga tumashada ka ilaaliya, isqaawinta ka ilaaliya, wey muminiinta dhabta ah. Ilaa calaa aswaajihim baa naagahooda mooyaane iyo nimankooda, fa innahum hayru maluumiin, laguma eedaynayo haddii nimanka isqaba ay isla gogolgalaan ama isdaawoodaan ama isla qabaystaan, laguma eedaynayo. Laakiin faman ibtaqaa waraa'a daalika, wixii nimanka naagahooda waxaan Ahayn ama naagaha nimankoo ahayn, kuwa kale ajnabiga ninkii raadiyo, fa ulaa'ika hum alcaaduun, kuwaasa xadgudbay, dembiilaa mooy. Ninka ee naagta waxba cawro ma kala leh, cawro ma kala leh. Sidaas weysa xadiiska. Marka waa wada qabaysan karaan wey, oo isku meel bay ku qabaysan karaan, ama mid mid kale hortiisa ku qabaysan karaa, ama u saacidi karaa, ugu shushubi karaa, waxba dhibaato male. Baabun wuduu'uljunubi, kan janaabada qaba oo xaaskiisa laga golgalay weyse qaadkiisa, idaa araada nawma, hurdo hadduu doono, aw alakla, cunid hadduu doono. An Caaishata radi allahu canha qaala, waxay tihi Caaisha zawjada nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa kaana markuu uu yahay junuban, kii janaabo qaba oo xaaskiisa la gogolgalay, oo fa araada uu doono an yaakula, inuu wax cuno, ow yanaamo, ama inuu seexdo uu rabo, tawada'a, wuu weyse qaadan jiray, wuduu'ahu, sida ugu weyse qaata, lisalaati, salaada, soon qabays kalaba gaari. Haddii aan qabaysanaynin waa weyse qaadan jiray. Markaasuu asoo weyse qaba oo maarata weli qabayskeena laga rabo ayuu seexanay. Taasna way dhacaysa haddii inuu wax cunu rabo ama inuu seexdo rabo, haddaan qabaysanaynin waa weyse qaadan jiray nabiga calayh sala slam. Dadaalku wuxuu ka gaaray. Baabun nawmuljunubi, ninkaa janaabada qaba oo xaaskiisa la gogolgalay seexadkiisa wey, qabla an yaktasila, intaan qabaysanin. Qof kasta oo janaabo qaba weli aan qabaysanin ma seexan kara? Haa. Can Cabdillahi bni Abi Qaysin waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: sa'altu, waxaan weydiiyey Caaisha zawjada nabiga calayhi salaatu wasalaam radi allahu canha, ee waxaan weydiiyey buu yidhi, can witri rasuuli llahi sala alla alay wasalam, rasuulku siduu witrka u tukanhayay. Witrku waa salaada cishaha markii la tukado oo sunnada raatibadana la tukado kadib la tukado wey, ilaa waa ka baryo ayuu waqti dheer. Witr baa la yidhahdaa, 11 ragcadood waay. Salaatuleilna waa laga dhigi karaa, tahajudka waa laga dhigi karaa, waa salaatunahaar baa la yidhahdaa. Marka witr, Caaisha inaan weydiiyo siduu nabigu witrka u tukanhayay ayaan weydiiyey buu yidhi Cabdullaahi bnu Abi Qays. Fadakara, wuxuu sheegay alxadiida, xadiiska isagoo dheer uu noo imaan doonaa, baabulwitr nooga imaan doonaa. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, Caaisha ku idhi: kayfa kaana, sidee buu nebigu ahaa, yasnacu kii sameey, min aljanaabati, janaabada markii qasliga qabaysku ku waajibo muxuu samayn jiray oo xaaskiis la gogol galo? Akaana, miyuu ahaa nebiga, yakhtasilu kii qabaysta qabla an yanaama, intaan seexanin? Horta ma qabaysan jiray markaa miyuu seexanahay? Am yanaamu, mise wuu seexanayay, qabla yaktasila, intaan qabaysanin buu seexanay? Qaalat Caaisha waxay tihi: kullu daalika, kaa dhammaantiisa, qad kaana, nebigu wuu ahaa, yafcalu kii sameey. Way sii fasiraysaa oo waxay leedahay: rubamaa waxaa la arkaa ikhtasala, nebigu inuu qabaysto, fanaama, seexdo, wa rubamaa waxaa la arkaaba tawada, inuu weyse qaato isagoon qabaysanin, fanaama, iska seexdo. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: alxamdu lilah, Allah mahad iskale, alladii allihii jacala ka yeelay fi lamri, arrinka, sacatan, waasacnimo ka dhigay, oo hal meelna lagu dhihin oo waxa weye nin aan qabaysanin ma seexan karo haddii baa la dhihin, oo Ilaahay maarta noo waasac yeelay oo nebigu marna uu qabaysanay, marna aan qabaysanaynin, arrinka waasaca. Alxamdulillah, ilaah mahad iskale, Ilaahay noo ballaariyey. Marka way bannaan tahay qofka maarata inuu isagoo aan daahir ahayn oo qasli qabo inuu seexdo, way bannaan tahay. Isagoo inuu qabaysto markaa kadib seexdana way bannaan tahay, labadu way bannaan tahay. Walo way fiican tahay xagga caafimaad ahaan iyo marka loo fiiriyo xagga cibaadada in marka hore la qabaysto kadib la seexdo. Baabun man ataa, qofkii u tago, ahlahu, reerkiisa iyo xaaskiisa, uma araada, doono, an yacuuda, inuu ku noqdo, falyatawadaha, weyse qaato. Can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkeenu wuxuu yidhi: idaa ataa axadukum, axadkiina hadduu u tago, ahlahu, ehelkiisa iyo xaaskiisa, uma araada, doono, an yacuuda, inuu ku noqdo, falyatawadaha, weyse qaato. Haddaan qabaysanaynin ha weyse qaato. Uu tagay, mar labaad u damcay, inuusan ku noqonin Ha weyse qaato. Weysada wuxuu ka helayaa nashaad, nashaad buu ka helayaa oo firfircooni ah, oo hadduu qabaystaa kasii fiicnaan lahayd, laakiin nashaad buu ka helayaa. Sidaasna sunnada nabiga ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Baabun hada kan baabun atayamum, booraysigii iyo wamaa jaa fiihi wixii ku yimaada. Baabulqusli baan ku jirnay. Haddii biyihii la waayo oo lagu weysanayay ama lagu qabaysanayo, haddii la waayo, maxaa bedel biyi bedelkooda maxaa la isticmaali karaa? Biyo male, qofka xadkiisa lagu golgalay ama salaaddii baa la gaaray, biyo male, booraysi wax la yidhaha. Ciiddaasaa Ilaahay daahir nooga dhigay, ciiddaasaa la ismarin, wejiga iyo gacmaha la iska marin. Marka xadiiska sababta oo haddii biyo la waayo in la gabagabeysto, xadiiska maarata aayadda sabab nuzuulkeeda, aayadda kusoo degtay sida iyo sababta ay ku timid, xadiiskan dheer fiiri. Xadiisu Caaisha, can Caaishata waxaa laga wariyey radi Allahu canha annaha qaalat, waxay tidhi, zawjada nabiga calayhi salaatu salaam waxay tidhi: kharajnaa, waan baxnay bay tidhi, maca rasuuli illahi sal allau alay wasalam, rasuulkaan raacanayo, fii bacdi asfaarihi, asfaari rasuuli, rasuulka safaradiisa qaarkooda ayaan u raacnay bay tiri, aniga ayadoo ay ku jirtay iyo asxaab badan. Xataa idaa kunnaa, markaan aan ahaanay oo aan marayno safarkii, bilbayda, meesha la yidhaahda baydadu waa meel magaalada Madiine iyo Khaybara u dhaxayso wey, aw bidaat aljeish meesha loo yaqaana. Daat aljeish waa meel Madiine iyo u dhaxayso Khaybara. Waa Khaybarada, waa gobol Madiine raacsan oo Yahuudi deganaan jirtay wey. Marka meesha aan marayno ee waxay tidhi Caaisha, nabiga calayh salatu salaam markuu safar inuu aadou rabo, haweenkiisa waa qora tuuri jiray. Marka safarkaa markaa intuu haweenkiisa u qora tuuray iyo qoratuurkii Caaisha usoo baxday inay nabiga raacdo. Waa qaswatu Bani Mustaliq bay ahayd. Marka waxay tidhi, markaa meesha aan marayno magaalada Madiinaan hoogoo ka baxnay oo gobolladii aan sii marayno oo caasimadii aan ka baxnay, ayaa waxay tidhi inqadaca, waxaa go'ay, ciqdun, kuul oo lii aniga ii sugnaa, kuul ii xirneed oo qardhaas kuul ii xirneedoo oo hooyadeeda markii arooskadaysa kuul dahab ay aheed oo u xirneed, oo ay haweenka marka waxaa lagu qaadi jiray hawdaj, rati baa la saari jiray, rati baa lagu qaadi jiray. Marka kuushii baa iga go'day bay tiri, ciqdun, kuul baa iga go'day oo waxa qoorta la xirto weeye, qalaadana waa la yidhaahdaa. Marka kuushii kuul dahaba qaali bay ahayd. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: hala raadiyo gabadhan kuusheeda. Ciidankii oo dhan baa la dejiyey, waa la gashiimay oo markaa fa aqaama rasuulu llahi sala allau alay wasalam, rasuulka uu ku nagaaday, calaa iltimaasihi, iltimaasi alciqd, kuushii raadinteedu nebiga u nagaaday. Waa la degay safarkii, waa la joojiyey, meeshii baa la degay, baadi baa dadkii gashay. Wa aqaama annaasu, dadkana way nagaadeen, macahu nebiga. Saxaabtina dee nebigu mar hadduu degay waa la wada degay. Meeshii kuushi ku luntay oo dahabka Caaisho kaga lumay ayaa la wada fadhiis, dahab raadis baa la galay, kuushii in la raadiyo. Walaysuu ma ahaanin dadkii calaa maayin, biyo korkiisa. Meesha la degay meel biyo yaallaan ma aha. Walaysa macahum, maca asaxaaba ama maca annaas, dadka ama saxaabadana, asxaabtana ma wataan maa, biyina lama wato. Meeshan meel ceel iyo biyi ka dhow yihiin ma aha. Meeshii baa la degay. Markaa baadiya dad gasho, wax raadisa la galay, biyaa loo baahday. Dadkii asxaabta ka mid ahaabaa markaa qaarkooda soo dacwooday oo Abubakar Sadiiq baa loo soo dacwooday. Gabadhaa la dacweynay, gabadhaana taa noo gashay inaan meesha aan degno oo meeshaan biyo la'aanta. Odaygaa loo tagay, nebigu looma tagin, ilaa gabadha nin baa dhalay, nebigu wuu qabaale. Odaygaa lagu dacweeyey. Gabadh haddii wax ka hadlayso, ma aabbaheedaad u dacwan mise ninkeeda u dacwan? Waa su-aal taagan way. Fa ata annaasu, dadkii waxay u tageen Abaa Bakr Sidiiq radi Allahu canhu. Abubakr Sidiiq baa loo tagay. Faqaaluu, waxay dhaheen.
Alaa taraa, soo arki maysa, maagii sanacad ay samaysay Caaisha, gabadhaada Caaisha waxay nagu samaysay sooma jeedin? Oo maxay samaysay? Aqaamat birasuulillaahi, rasuulka Ilaahay bay nagaadsiisay, wa binnaasi macahu, dadkuna waa la wada nagaaday oo waa la degay. Walaysuu, dadkiina ma ahanin, calaa maayin, biyo, walaysa macahum maan, biyina ma wataan. Dhibaat meel oo baxgooye ah oo oon ah ayayna dejisay gabadha, ayadaa u sababayd in halkan lagu furto. Maxay dahabka kaga dhumisay? Ayadaa waxa noo gashay. Fa jaa Abubakr Sidiiq, Abubakr Sidiiq wuu yimid, waa soo kacay meeshii ayadii nabiga ay deganaayeen, geedka hoostiisii oo meeshii loo waabay, meeshii bay yimaadeen. Meeshii buu Abubakar u yimid. Markuu yimid, wa rasuulullahi sal alla alay slam, rasuulka Ilaahi asagoo waadicun uu dhigayo ra'sahu madaxiisa, Caaisha hadlaysa, calaa fakhdii, jiirtayda iyo boodadeeda asagoo ku jiifo oo qad naama seexdayba iyo Abubakar ugu yimid. Ayada way fadhidaa, safarkii nabiga waa soo daalay, marka dhabta uga seexday, waa barkaday, soo halka hurdaay ayuu Abubakar uu yimid. Gabadhii inuu canaantuu raba, see loo canaanana? Nabiga meesha jiifa. Waa isku dayay, laakiin maadaama loo soo dacwaday oo aabbo uu yahay, aabbaha waa inuu tallaabo qaadaa, waa inuu xuun sameeyaa. Fa qaala, wuxuu yidhi Abubakar Sadiiq, soo gabadhii la hadlahayo, se tartiib u hadlaya, nabiga inuu kiciyana waa diida. Gabadhii buu la hadlay oo wuxuu yidhi: xabasti, nayaa waad xayirtay rasuulallahi sal alla alay slam, rasuulka Ilaahay baad meeshaan ku xayirtay oo kuushii intaad dhumisay oo dahabkii dhumisay baa meesha cidda reerka dejisay. Wannaasa, dadka dhan waa xabistay. Walaysuu calaa maain walaysa macahum maa, biyana meel biyahana ma joogaan, biyana ma wataan. Qaalat Caaishatu, waxay tihi Caaisha iyadoo kasii warramayso, waxay tihi: facaatabanii Abubakr, aabbay Abubakar baa i eedeeyey, waa i eedeeyey, waa i canaan. Waalidka maarata yani ilmihiisa canaan buu ku leeyahay, ama gabar xaasa la qaba ha ahaato ama wiil xaas le ha ahaadee, waalidka lagama weynaado canaantiisa. Waalidka canaantiisa lagama weynaado, oo waxaa waalidka isagana ilmihiisu inuu maarata ka weynaadeen inuu maleemaa mar walba waa inuu saxaale, haba weynaadeen hataa, ilaa isaga khibrad buu hayaa, oday weeye, lagama maarmo waalidka si kasta ilmaha hadday u weynaadaan canaantiisa. Waa i eeday bay tidhi. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa shaa Allah, wixii Ilaahay doono, an yaquula, wixii Ilaahay doona inuu yidhaahdo uu yidhi. Waa qarinaysaa hadalladii kululaa iyo wuxuu Abubakar wiil nin kulul ah, wiilkiisa mar uu intuu reer marti timid uu reerka marti qaad, waa isaga shir nebiga uu aaday oo maarata shuuro u aaday buu hadduu soo noqday martidoo jijiifta weli aan cashada la siinaba ugu yimid. Markaasuu yidhi: yaa qundar, war doqon yow, maxaa martida waqtigaan usoo gaartay? Marka Abubakar nin oo marta kulul oo ragnimada ku dheeraybo. Marka waxay tiri wixii Ilaahay doonay buu hadalaba igu tuuray. Waxay ka sheegtay marka waxyaalaha Abubakar sameeyey. Waxay tihi: wajacala Abubakar, wuxuu guda galay, yatacanu, inuu igu mudahayo, biyadihi, gacantiisa, fii khaasirati, kelideyda, keliduu farta ayuu gacanta juqiga, maxaa dadka u lugoysay, maxaa dadka saa u gashay, kelidu ka duqay. Falaa yamnacuna, igama reebaynin bay tihi, min ataxaruq, inaan dhaqaaqo. Ayada ma dhaqaaqeen, kelida dadka haddii laga taabto waa ogtahay dadku way boodaan, laakiin ayada ma dhaqaaqeen, inaan dhaqaaqo oo boodo igama reebeen bay tiri, ilaa makaanu rasuuli llahi sal lla ly slam, rasuulka booskiisa, calaa faqdi, boodidayda ama sintay, nebiga oo dhabtayda ku jiifa oo boodada jiirtay ku jiifa dhaqaaq ii diiday bay tiri. Haddii aan nabiga meesha ku jiifi lahayn waan boodi lahaa bay tiri, laakiin waan adkaystay bay tiri, ayadoo aan maarata baashi dugtadii ay taabanayso oo aan maarata la adkaysan karin, haddana ayada dhowritaan ay nabiga dhowrayso ayaan ba nuxsanin gabadha nuxsanin. Fanaama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebiga wuu seexday bay tihi, xataa asbaxa, ilaa uu waabariistay, calaa kayri maayin, meel aan biyo lahayn, meel aan biyo lahayn baa waaga noogu baryay bay tihi safarkii. Marka waxay ahayd habeen bay aheedo, meel aan biyo lahayn baa waaga noogu baryay. Markaasaa fa anzala Allahu tacaala, Ilaahay baa soo dejiyey aayat atayamum, aayadda booraysiga iyo gebgebaysiga ka sheekaynaysa.
Aayaddaasaa Ilaahay soo dejiyey, waa aayadda Qur-aanka aheedo fain lam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan tayiban, aayadda odhanayso oo haddii biyo weysaan carradaa ku booraysta oo wejiga iyo gacmaha iska mariya. Waa axaadiista waa arki doonaa si loo booraysto. Fatayamamuu, dadkii way gebagabaysteen oo way booraysteen dadkii. Markaa salaadii subax waxaa lagu tukaday in nin walba wejiga iyo gacmaha carro iska mariyo. Kadib waa la wada tukaday maca rasuulka calayhi salatu salaam, waa la tukaday. Faqaala Usayd binu Xudayr, Usayd binu Xudayr saxaabiga la yidhahdo ayaa wuxuu yidhi, waa asaga dadkii ciidamadu ka mid ahaay oo nabiga la socday. Wa huwa Usaydka axadunuqabaa'i, axadunuqabaa'i, guddoomiyaashii midkoodu wey, reerkiisu guddoomiye u ahaayo nuqabadii ayuu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi Usayd markaa isagoo la hadlaya Abubakar, reer Abubakar Sadiiq isagoo la hadlaya oo gabadha ugu horeyso, wuxuu yidhi: maa hiya, qisada ma ahaanin buu yidhi. Maa hiya ay alqisa, qisada arrinta dhacday ma ahaanin biawali barakatikum, barakadiina ugu horraysay, yaa aala Abi Bakrin, reer Abubakarow, barakadii ugu horraysay oo idinka laydinka arka ma ahayn. Wax badan baa barakada idinka arka. Hadda barakada waa maxay? Aayad Qur'aan markii biyo la waayey, aayad Qur'aan inay soo degtay oo marka in carrada la ismarin karo, lagu gebagabaysan karo caddaynaysa, waa barako weyn wey, waa ziyaado. Barakada waa ziyaado. Barakada idinku horreysay maaha reer Abubakar Sadiiqow. Marka hadda barakadaasaan idinku horeyna, mar walba barakaa laydinka helaa. Yani reer Abubakar Sidiiq buu ammaanahaya ninkaa. Faqaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi radi Allahu canha, marka dambe waxay sheegaysaa kuushii iyo daabka meesha laga helay. Waa la helay, intaa meesha laga dhaqaaqin waa la helay. Intee laga helay? Waxay tidhi: fabacatnaa, waxaan kicinay albaciira, neefkii geelahaayoo aniga aan saarnaabay tidhi, hashii aan saarnaabaan kicinay oo istaajinay, allatii baciirkaas, alladii baciirkaasoo kuntu calayhi, korkiisaan ahaa, ratigii aan saarnaa. Kalimata baciir waxa weye naaqada iyo jamalka labadaba waa la yidhahda, laakiin markii oo kan labka oo goonihaan loo sheegayo jamala la yidhahda, kan dhidi markii la sheegayo naaqa la yidhahda luqadda Carabiga, laakiin labada markii laisku darahayo baciira la yidhahda. Kullu maa yabcur, wixii saala dhiga dhan, xoola wixii saalada dhiga dhan waa baciir luqadda Carabiga. Geela xaggiisa waa la yidhahda, sida walad oo kale. Walad haddii la yidhahdo unsana way soo gelaysaa, dakarna waa soo gala. Awlaad haddii la yidhahdo hadda lab iyo dhadi way soo galaya, laakiin gooni gabadha marka loo sheegayo bintiya la dhaha, wiilkiina dakar baa la yidhaha ama rajul baa la yidhahda. Waa luqadda Carabiga, waa luqad qani ahoo fasaaxadeeda iyo macaanida aaday u badan tahay wey. Marka waxay tihi: fabacatna albaciira, neefkii geela aan saarnayn baan yaan kicinay, alladii kuntu calayhi, korkiisa aan ayo aan saarnaa. Fawajadnaa, waxaan helnay alciqda, kuushi ayaan taxtahu, taxta albaciiri, ratiga hoostaan ka helnay. Ilaa markay ka degaysay buu fataq ka yidhi, markay ka degaysay ayuu ka go'day, kuusha ka go'dayo inta iskala wareejinayso ayuu fataq ka yidhi. Markii waa laga tagay ratigii, meeshaa lagu dabray, meelaa la ootay, meelaa la degay, meelihii laga raadinaya. Marka ratigii aanu ku fadhiya, markii bixitaankii soo dhawaadayba ratigii in la kiciy la raba, iyada ina fuusho la rababa la istaajiyey, waka hoosteeda waa meeshii baa laga helay. Sidii marka safarkii ku socday. Adi muhiimada waxa weyaan qisada aayadaha, aayadda tayamumka, gabagabaysiga, asbaabta xadiiska ku yimid oo aayadday kusoo degtay bay saasay qisadaasay ku timid. Baabun tayamumu junubi, ninka janaabada qaba booraysigiisa. Weysada iyo qabays keliya maaha, weysada keliya maaha. Qofka hadduu xaaskiisa la gogol galo oo uu biyo waayo, wejiga gacmaha uu iska marinaya daahir waayo, marka waa iska tukana. Booraysigaasaaba weysadii biyi qabayskii u dhigmaayo. Can Shaqiiq waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa, yani waxaa laga hadlayaa marka masale kastaba nabigeena iyo asxaabtiisa siday masaladaas ay arrintaas ula soo kulmeen. Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa Jaalisan mid fadhiyaan ahaa buu yidhi Shaqiiq, ninka la yidhaha taabiciga ah, maca Cabdillaahi. Cabdillaahi haddii la yidhaha waa caam, Cabdillahi Mascuud baa lagu wadaa. Maca Cabdillaahi, Cabdillahi Mascuud baan la fadhiyey, iyo wa Abi Muusa, Abi Muusa Alashcariy, labadaas saxaabi ayaan la fadhiyey. Faqaala Abu Muusa ayaa wuxuu yidhi, Abu Muusa Alashcari baa hadlo, wuxuu yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, war Cabdiraxmaan aabbihiisow, waa Cabdullahi bn Mascuud, ara'ayta, bal iga waran, masalaan ku weydiinayaaye, low ana rajulan nin, low jeero oo nin ajnaba isku junuubo, shahwadii ay ka timaado ama xaaskiisa la gogol galo, oo falam yajid aan helin almaaa biyo, shahran bil dhan biyo waayo, kayfa yasnacu, suu ku samayn, bisalaati, salaadii laga rabay shantii salaadood muxuu ku samaynaya? Faqaala Cabdullaahi, Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: laa yatayamamu, weligiisa ma gebagabaysanayo, wain lam yajid ilmaa, yuusa biyiba helina, shahran bil ma gebagabaysanayo. Haddaba marka aayaddu wuxuu u fahmay fatayamamu saciidan dayiban in weysadii keliya ay tahay oo qabayskana aan loo gebagabaysanaynu marka u fahamsanaa, laakiin qiso dhacday baa loo sheegay. Faqaala Abu Muusa, Abu Muusa Alashcariy wuxuu yidhi: oo fa kayfa bi hadi alaaya, aayaddan see la yeela oo fii suurati Almaa'ida, aayaddan suurat Almaa'ida ku jirto, aayaddan suurat Almaa'ida oo oofu ku jirta, oo Ilaahay yidhi: falam tajiduu maa'an, haddii biyo helin, fatayamamu, ku tayama, saciidan, ciid, dayiban, wanaagsan oo daahir ah. Ilaahay yidhi aayadda see la yeela, miyaan markaa biyo haddii la waayo qabayska hataa miyaan loo adeegsan karin gabagabaysiga? Faqaala Cabdullaahi, Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: low rukhisa, haddii loo ogolaado, lahum dadka, rukhisa haddii loo rusqeeyo loo ogolaado, lahum dadka, fii hadi alaayati, aayadda, fii hadi alaayati, fii muwaafaqati hadi alaaya, aayadda sida waafaqsan haddii dadka loo ogolaado, haddii biyo la waayaba halasi booraysta haddii la yidhaahdo, low shaka, dadku waxay u dhow yihiin, idaa barada, hadduu qaboobo, calayhim korkooda, almaau biyo, haddii biyaha qaboobaan hataa biyaha qabow ay isku taaban waayaan hataa, an yatayamamuu, inay booraystaan ama gabagabaystaan, bisaciidi, carrada. Hadhow markii ay qabow hataa zaa'ida yimaado hataa, waa biyaan weynay, biyihii baan maarata isticmaali weynay intay dhahaan bay iska booraysanayaan. Faqaala Abu Muusa Alashcariy baa wuxuu yidhi licabdillahi asoo la hadlay, ninkaas saxaabiga kale la hadlay, wuxuu yidhi Abu Muusa, wuxuu yidhi: Cabdullaahi ow, markaasaa leedahay, alam tasmac, miyaadan maqlin, qawla Camaar, Camaar binu Yaasir saxaabiga la yidhaha hadalkiisa uu yidhi oo aan ka hayno: bacatanii rasuulullahi sala allahu alay wasalam, rasuulkaa ii diray, fii xaajatin, dan, nebiga hool inaan qabto ii diray. Danta waxay aad baa layidhi ilaalo buu ahaayo, cadow inuu soo ilaaliyaan isagii gurub kale oo Sayidina Cumar uu ku jiro yaa loo diray. Wuxuu yidhi markuu nabiga dan ii diray, meel hool ii diray, faajnabtu, waan isku junubay oo habeenkii baan intaan riyooday ayaa shahwadii iga soo baxday oo qabaysi igu waajibay. Falam ajid ilmaaa, biyo ma aan helin, haddaan soo kacayba biyo male. Marka aayaddiina waan xasuusanahayo in la gebagabaysanayo, laakiin qabayska sida loo gebagabaysanayo aniga ma garanayo. Muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi: fatamaraqtu, waan ku galgashay buu yidhi, saciidi ay fi turaabi, ciiddii baan ku galgashay, sidii biyaha oo loogu qabaysanayo kale. Ciiddii buu raba jirka dhan inuu gaarsiiyo. Waan ku galgashay, waan ku gedgedi, waan ku galgashay buu, waan ku galangallooday. Fatamaraqtu, waan ku galgashay, fi Saciidi, ciidi, kamaa tamaraqu daabbatu, sida daabada dameerka oo kale u galgashay, sida dameer oo xariga maarata farki laga furayo oo carrada u galgasho, ama maarata awrta nafteeda saas way isgedidaay, dadka reer baadiyaha way yaqaaneen. Marka waan ku galgashay buu. Geela waa isroga asaga. Marka waan galgashay, carradii baan ku galgashay oo saas buu ku qabaysa, carradii ku qabaystuu rabaa. Markaan saa yeelay baan uma ataytu nabiya sala allahu alay wasalam, nabigaan u yimid, fadakartu, waan u sheegay, daalika, arrinkaas, lahu, nabigaan u sheegay. Wuxuu: rasuul Allow, qabays baa inta igu waajibay baan biyo intaan waayey yaan carrada ku raftay, yaan isku rogrogay oo ku raftay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: inamaa yakfiika, waxaaba kugu filnaan lahaa, Inamaa yakfiika, waxa ku kaafiye, kugu filan, adigoo carrada dhan isku wada maarata isku wada siigaynin, waxaa kugu filaan lahaa an taquula ay an tafcala, waa an taquula ay an tafcala, inaad samayso. Waa qool macnaa ficil wey, luqadda carabiga ku badan yahay. An taquula ay an tafcala, inaad samayso, biyadayka, labadaada gacmood, haakadaa, sidaa. Uma markuu nabigu marka u tilmaamay siduu u gebagabaysanay gacma inaad saa tiraahdo. Uma daraba, nabigu wuxuu ku dhuftay, biyadayhi, labadiisa gacmood buu, alarda, dhulku ku dhuftay, darbatan, ku dhufasho, waaxidatan kale, hal mar buu boorka carradii hortiisa aheed ayuu dhag ku siiyey nabiga calayhi salam, labada gacmoodba calacalaha saaray. Uma masaxa shimaala, gacantiisa bidixda aheed buu wuxuu mariyey, cala alyamiini, gacanta midigta korkeeda ayuu marmariyey. Wadaahiru kafayhi, labadiisa calaacalood daahirkoodana wuxuu mariyey, wajhahu, wejigiisuu mariyey. Waa cala alyamiini buu mariyey, wadaahira kafayhi iyo wadaahira kafayhi, labadiisa calaacalood daahirkoodu mariyey, wa wajhahu, wejigiisana waa mariyey. Faqaala, markaasuu Cabdullaahi wuxuu yidhi, marka nabigan wuxuu yidhi sidaasaa ayaa wuxuu yidhi Camaar ibnu Yaasir baan saa ka haynay inuu nebiga u edmay inuu meeshuu carrada ku rafan lahaa inuu wejiga iyo gacmaha carrada iska mariyo. Faqaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi, marka Cabdullahi bin Mascuudki baa wuxuu yidhi, niyo wuxuu yidhi, alam tara Cumaru, Cumar sooma arkin, lam yaqnac, inuusan ku qancin, biqowli Camaar, Camaar ibnu Yaasir hadalkiisa Cumar bn Khadaab kuma qan. Waayo marka Cumar bn Khadaab baa madaxa ahaa. Xadiiska marka Camaar markuu sheegahayay, mar hadda kor wuu sheegay oo Sayidina Cumar oo meel fadhi uu joog ka sheegay, Sayidina Cumar xadiiska waa ku qanci waay, oo weliba wuxuu yidhi ani adiga ahayn ayuu yidhi, weli waa ku qanci waay, Cumar kuma qancin. Weliba wuxuu yidhi baa layidhi, ittaqi illah ya Cumar fima tarwiihi can rasuuli illah. Wuxuu yidhi, Camaarow, ittaqi illah ya Camaar, Camaarow, Ilaahay ka cabso, waxaad nabiga ka sheegayso hubso. Markaasuu yidhi, falacallaka nasit, ina halmaantaa dhici kartay arrinta qisada saas aheen, bal ka fiirso. Markaasuu Camaar wuxuu yidhi, in shiit ya amiir almuminiin, sida xadiiska ah, amiir almuminiin oo hadda adiga doonayso, lam uxadis bihi taxdiisan shaa'ica, haddii adiga doonayso si fiican dadku uma wada gaarsiinayo, hoos baan u dhigahaya xadiiska, bal aktafii bi hada, bi intaasaan ku kaaftoon, wax kale ma ku daraayo. Yani wuxuu saa uu leeyahay daacatan laka buu leeyahay, adaan ku adeecayaa, amarkaadaan qaadanahaya, laakiin aniga xadiiska waan hubaa, arrintaas saa u dhacday aniga waa hubaa. Marka Sayid Cumar kuma qancin oo asaga wuxuu ka baqay Camaar inuu xadiiska wax ka ilaaway, laakiin xadiisku waa sax, xadiisku waa sax, kan ilaaway Cumar bin Khataab wey, mudan Camaar waa fiican. Marka xadiiska waxaa laga qaadanaya qofka janaabada qabo oo qabaysku ku waajibo inuu wejiga calacala hadduu biyaha iska mariyo, hadduu iska mariyo carrada ciidda uu marna ku dhufto gacmaha ku dhufto, wejiga iska mariyo, mar labaadna haddana ku dhufto iska mariyo, in ay janaabadii saas ugu kor noqonayso, daahir noqonayo. Sidee loo gebagabaystaa? Gebagabaysiga waxa weeyaan madhabka Shaaficiyadu waxa weeye atayamumu darbataani, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayn, si xadiiska ahaa. Tayamumku waa laba ku dhufasho, mar baa lagu dhufan carrada, carra daahira, wejigaa la marin si fiican intii biyaha la gaarsiinaya la gaarsiin, mar labaad baa dan lagu dhufan labada gacmood baa labada maarata labada calaacalood carrada lagu soo qaaday ayaa marka labada gacmood la kala marinaya, saasaa loo kala marinaya. Waa sida Shaaficiyada. Culamada kale ay qaarkood waxbay geliyaan oo xadiiska sanadkii wax geliyaan, oo waxay leeyihin hal mar haddii lagu dhufto, sida xadiiskan oo kale, darbatan waaxidan baa leeyihi, hal mar haddii lagu dhufto marka oo gacmihii marka wejigii calaacalaha loo kala qaybiyo ayaa ku filan. Walo way dhib badan tahay marka sida xadiiska hadda sheega waa dhib badan yahay, oo sida laba oo waxaa labada gacmood carraa kusoo qaato wejigii iyo labada gacmood haddana u wada gaarto waa dhib badan tahay.
Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، ونستغفرك ونتوب اليك. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وانت خير الراحمين.